Madaxda wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa waxa ay ka qayb galeen tartan dhaqameed lagu qabtay magaalada Garowe, kaas oo lagu tartamayay hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Tartanka ayaa waxaa ka qayb galay afar degmo oo ka kala timid gobolada Puntland. Wariye Siciid Soone ayaa warkan kasoo diray magaalada Garowe.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo bandhigayay qiimeynta tartamayaasha dhaqanka iyo farshaxanka Soomaaliyeed, islamarkaana muddooyinkii dambe uga socday magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo, Qardho iyo Boosaaso iskuulla ku yaala, waxaa gunaanadka munaasabadiisa lagu qabtay xarunta jaamacadda PSU ee magaalada Garowe. Barnaamijkan oo loogu yeeray soo nooleynta dhaqanka iyo farshaxanka Soomaaliyeed, waxaa degmo kasta maanta goobjoog u ahaa shan xubnood oo ka mid a kuwii ugu sarreeyey ee ka qaybgelaya tartanka. Munaasabaddu intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay sugaan kala duwan sida gabayada iyo buraanburka. Sidoo kale munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay sawirro muujinaya farshaxanka dhaqanka Soomaaliyeed, kuwaasi oo lagu muujiyey sawirro ka hadlaya dhibaatada tahriibka iyo arrimo kale oo ay ka mid yihiin dhaqanka Soomaalidu ay gaarka u leedahay.
Maxaa diideen dalkeeni? Maxaa dayacay? Maxaa doonay sawadii kalada tage damiir xumadii na qarankii ka dhigay dare? Haddaad dal shisheeye ahaan joogtid damiir la'aan oo aad ku doodaan nabad baanu nahay diyaar, misena diida wixii dawa dhalilaa.
Waxba yaan ku dheeraanin oo dhab uga faalloone, innagoo dhulkii hooyo iyo dhaxal awow joognaa oo dheefta xoolaha hel iyo dhayda iyo xoorka dhiiggeenna nimankaa shubtay oo dheefay nuxurkeenna, waxba yuu dhabcanine. Galbeed dhumi akhlaaqdiiyo dhexda xiro maxsuulkana dhan oo suuli dhaqanka.
Kii dhulkiisa diidoo meel kale u dhoofoo saxaraha dhex jiro, magafaya dhashiisii dhaqaalaha u sii rara, haddana misna cadowgu uu dhibo, xabsiyada u dheelmada, doomuhu la dhacayaan, badda dhugu ku wada dhahaa, dhinto oo ku baabaa dhulijoog ma diidaa, xaggee dharasanaysaa?
Gudoomiyaha tartanka Cabdirisaaq Faarax, kana mid a macalimiinta jaamacadda, ayaa ka warbixiyey qaabka tartankan uu ku socday iyo meesha hadda uu marayo.
Degmo walba hadda waxaa xaggaan u joogtaa shan qof oo macnaheedu tahay shantii iskuulo degmo walba ka tartantay shan qof oo kaalinta koowaad usoo galay. Shantaa qof waxay kasoo dhex baxeen tartamo fara badan oo ay soo galeen, oo ahayd in iskuul walba uu tartansiiyey 50 arday iskuulka dhexdiisa, uu ka soo saaray 10 arday, 10kii arday ay tartan sii galeen ilaa uu ka soo baxay hal qof oo maanta yimid degmada Garowe si uu uga qayb qaato arrintan maanta ay xaggaan u fadhiyaan ee kama dambaysta ah. Waxaa kaloo dhinac socda shakhsiyaad. Shakhsiyaadkaas hadda waxaa fadhiyo xaggan xaadir ku ah afar qof oo degmada degmooyinkan sheegay afarta degmaha ka yimid oo ayaguna hibadooda soo bandhigaya.
Maxamed Xasan Xukun, gudoomiyaha Akademiya Goboleedka Soomaaliyeed AGA, ahna gudoomiyaha guddiga qiimeynta barnaamijkan, ayaa ujeedada ugu weyn ee qabashada tartankan ku macneeyey gurmad loo sameynayo dhaqanka iyo afka Soomaaliyeed.
Dhaqankii iyo afkii iyo hiddihii baynu weerar ku soo qaadnay, guluf ku qaadnay, al-ooro ku qaadnay. Waanu gurmanaynaa, idinkuna insha Allahu waad guulaysateen, natiijadiina waa dhiibnay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka Puntland, Mawliid Abuukar Abkey, ayaa goobta ka sheegay in tartankan dhaqanka iyo farshaxanka ku saabsan uu sii socon doono.
De waxaan leeyahay tartanku maanta keliya afartiina degmo ma ahaan doono, xaajaduna ma ahaan doonto sidaan inii sheegay. Wiilkii yidhi, "Aaba, maanta saan u dagaalamay ma arkaysa?" Oo uu yidhi, "Aabba, waa intaas waa kala sii dhawaatay." Waxaan leeyahay waa intaas waa kala sii dhawaataan. Maantana meesha waxaa ka muuqda wax aada loogu farxo oo aan inaba caadi ahayn. Guddiga garsoorku aad bay u mahadsan yihiin. Dhallinyarada ka timid gobollada fogfog waxaan leenahay soo dhowaada, caasimadana ku soo dhowaada. Tartankuna waa suu inuu kugu bilowdae, ma ahaan doono kii ugu dambeeyey.
Barnaamijkan farshaxanka iyo dhaqanka ku saabsan, islamarkaana muddooyinkii dambe ka socday magaalooyinka Garowe, Qardho, Boosaaso iyo Gaalkacyo, ayaa gacan weyn waxaa ka geystay wasaaradda warfaafinta Puntland oo kaashanaysa jaamacadda PSU, halka dhanka maalgelintuna ay ahayd hay-adda USAID ee dalka Maraykanka. Waxaa natiijada rasmiga ah ee kasoo qaybgalayaasha tartankan u socday lagu dhawaaqi doonaa maalinimada Brita. Socsono, Somali Channel, Garowe.